Karti gaar oo aan leenahay ma aha, waa wax waa ilhaamin min Allahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay maaragtay nagu ilhaamiyey inaan dadka khayrka la wadaagno, wanaagga aan u horseedno. Noloshu ma wada macaana,
Waa
sidaasoo kale ma wada qadhaadha, way isku dhex jirtaa, macaan iyo qadhaadhba way leedahay.
Intaba.
Ilaahay baana nolosha ka dhigay laba labo inay lamaano ah.
Mathlaa wasalaam.
Lamaananimadaa marka ayaa ma aragtay u baahan in la fahmo.
Iyada laftigeeda.
Iyada laftigeeda, oo nolol, dhimasho, qadhaadh, macaan, waa saasoo kale yacna waa sawjayn, waa sawjayn.
Waa laba laba labo Ilaahay baa ugu talagalay. Haa.
Ilaahay baa isku dheelitiray, waa miisaan. Annaga marka haddaan kusoo noqdo su-aasha ah, horta waa aniga tilmaamay, waa ku faraxsanahay inay dadku markaan ka hadlayno in la isjeclaado, wax la isla jeclaado, waa sunnadii nebiga.
Waa sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Nebiguna wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, ma idiin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isjeclaan lahaydeen? Inagu meel yaroo soka baan ka fiirinaa, moogtaa, aada u fudud.
Waan gartay.
Xadiiska nebigu muxuu ku leeyahay?
Sal
Maxaan ku dhaha? Afshu salaama baynakum, ha awalaa adullukum calaa shayin in facaltumuuhu taxaababtum.
shayin idaa taxaababtum.
Afshu salaama baynakum, afshu salaama baynakum waxaa ku dhex jirta oo ku dhex duuban xadiiskii labaad ee nabigu sal Allah alay wasalam uu lahaa, qofka mu'minka ah yacna waa inaad la jeclaato walaalka waxaad naftaada baad la jeceshahay.
Sal waxaad jecesha
Salaantaasi marka waa maxay? Waa nabadgelyo, waa ammaan, waa maaragtay inaad qofkii la jeclaato horumar, ilbaxnimo, inuu wax helo, inuu guulaysto adduunya aakhiraba. Ma aha keliya uun.
Intaba.
Marka innaga meel yaroo waxay inaga gashay ama qabiil iska dhee, ama waxaad iska dhexdaa maaragtay material oo lacag iyo mansab iyo position iyo inaan wax adigu dunyawi ah
Meel soke. Materialism. Dhinac dhow baan wax ka eegaynaa.
valuego qiimihii ay lahayd baan ka yara qaadnay oo wax yaroo soke. Marka waxaan jeclaanay annaga marka maadaama oo alxamdulilah Ilaahay dacwada nagu dhex nooleeyey, naguna hadeeyey, Ilaahayna aan ugu mahadinayo subxaana wa tacaala. Aniga iyo Hibada waxaan isweydiinay, maxaad bulshada la wadaagi kartiin, maxaa haysatiin
In wax cusub aad bulshadii la wadaagtaan aanan horay inta badan.
waktiganna munaasab mararka qaarkood ah.
Haa.
Dabcan waxaad garan kartaa bulshada Soomaaliyeed dhibaata inay ku dhacday, in la jabay, in la qaxay, inuu gaajo ay jirto, inay siyaasad xumo ay jirto, maamul xumo inay jirto, abaari inay jirto, dagaallo inay jiraan, nabadgelyadii
Aduu dhibaatooyin badan oo isbiirsaday.
ay isbiirsaday. Marka caalamka markii loo foofay, caalamka loo baxay, waxay noqotay annagii maadaama qurbo aan joogno 20 sano ku dhowaad, waxaan aragnay guryo burburaya, waxaan aragnay ilmo iyo aabbo kala maqan, hooyo iyo maaragtay ilmaheedii oo kala maqan, ilmo la qaadanayo, hooyadii laga qaadayo oo faamili kale, caa'ilo kale loo geynayo,
Loo geynayo dad aanan xitaa nala diin ahayn.
nala diinayo. Waxaan isni marka, maxaad haysatiin oo dadku baraarujin kartiin? Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin.
Tanfacu lmuminiin.
Meeshaasaa marka aniga Hiba anagoo maaragtay hameeno badan aan sheekeysanaynay baa waxaa noo soo baxday, ma dhici kartaa, ma aha inaan anagu iska sheekaynayn, laakiin laba qof oo kala duwan. Anigu family waxaan ka soo baxay iska civil ah, hooyo baayac mushtari bay iska ahayd, aabbo wuxuu iska ahaa oday iska shaqaysta.
Aduu qoys iska shaqaysta oo
Hibana waxay ka soo baxday qoys family aabbuhu uu military yahay.
waa laba amar oona islahayn.
Waa laba kala duwan ogta. Labadii kala duwan waxaan samaynay wax la yidhahdo personality test. Personality testiga wuxuu soo saaray inay Hibana sharqi jirto, ana maqribaan jiro, inaan kala duwannahay yani hadday doonis tahay, haddii ay wax samayn ay tahay, qaabka wax loo samaynayo, qaabka loo fikirayo. Waxaan yidhi marka wax haddana Dad wada jooga 20 sano ka badan, macnaheedu kama dhigna in uunan inaanan wax isku qaban, aragti ku kala duwanayn. Ma jirto 20 sano wada macaan una wada sokorona wada malaba.
May, noloshu waa
Cidhiiri baad galaysaa, dhaqaale waxaad galaysaa cidhiiri dhaqaale. Fitnooyinka waxaa ka mid a in maaragtay lagugu fitneeyo, shaqada in lagugu fitneeyo, qurbo maadaama uu joogtid in sharci lagugu fitneeyo, lagugu imtixaamo, may in ilmo badan lagugu imtixaamo, sidoo kale ilmo yar in lagugu imtixaamo.
waxyaalo badan
Yani ilmo yar waxaan ka wadaa tiradii ilmaha.
Tirada.
Maadaama Soomaali nahay inaguna aad aan u ilmo jecel nahay, waxaa ka mid a waxyaabaha lana weydiiyo: ma sidii gaaladoo kale aad iska dhigteenoo laba gabdhood keliya, laba ilmo Ku ekaateen.
oo laba amba aad ku ekaateen?
Marka dadka qaarkood kama warqabaan waxa inuu Ilaahay bixiyo oo gifti ay tahay Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Marka arrintaasaa marka waa nagu dhalisay in aan markaan aragnay qurbaha oo la joogo oo maaragtay burbur badan uu jiro, dacwadiin lagu jiro oo la leeyahay 20 sano oo mu'tamaraad iyo muxaadaraad iyo culimmaduna ay qaylinayaan ay wax sheegayaan,
Inaad barnaamijkan oo waxna isbedileen, yaryahaa,
isbedelkuna uu yar yahay la taaban karo. Waxaan wax la taaban karo oo dadka wax ka bedeli kara noloshooda waa maxay? Qoyskan in la barto,
qoyska laftiisa,
nolosha qoyska in la barto oo la diraaseeyo oo loo soo saaro dad wada socdo oo wada mucalimiin ah ay wax wada sheegayaan oo la arko. Marka taasaa nagu dhalisay marka inaan
Inaad barnaamijkaa la timaadaan si aad qoyska u dhiirigelisaan iyaga laftigooda.
barnaamijkan
Waxaa jiray oo kale, waad ogtahay qurbahan aan joogno dhaqankoogu waa naga duwan yahay, oo waa dadka aanan diin haysan ama isku diin aan ahayn. Waxaad samaysay love challenge isaga laftigiisa, oo markaasa waxaad magacowday bay ahayd lamaanayaal isqabo oo gift isi siinayo.
Saxiix.
Kolkaa ma waxaad uga jeeday oo islahayd maadaama qurbahan aan joogno dadkeena Soomaalida ku nooli inta badan ay xitaa qaarkood aad arkaysa inay kanay xusaan, maxaa la Valentinaga ay qaarkood la dalbaadegayaanba iyagoona aqoon u lahayn, ma ogtahay?
Ku nool ha Valentinka, ha, meeshuu ka yimid, sax weeyaan.
Kolka ma waxaa islahayd Valentina xalaal isaga laftigiisa ummadda islaamku inuu jacaylku weligiiba uu soo jiray, isaga saas miyaa waxaad ugu talagashay the love challenge-ka?
Cali, aad baad ugu mahadsan tahay inaad soo qaadid arrintaas, jazaak Allahu khayran. Maalmaha waxaa socday dhalinyarada waxay yani waxaa Facebooka ku jiray oo la soo gudbinayay challenge, quraan challenge baa jira. Marka
Okay.
marka dhowr aayadood baad akhrinaysaa, waxaad u soo diraysaa, anaad iisoo diraysaa, anigu dhowr aayadood baan akhrinayaa, walaalkaan u sii gudbinayaa. Marka challenge-kaasa ayaa socday, runtii aadna u fiicnaa, aan kana qayb qaatay, lagu dhiirigeliyeyna dhalinyaradii iyo maaragtay dad badan. Dabcan culumi iyo maaragtay wadaadana waa ku jireen, dad waaweyn waa ku jireen, laakiin dhalinyarada u badnaa.
Way ka qayb galeen, okay.
Xataa fanaaniinta qaarkood way galeen oo maaragtay way isku dayeen tarka, way ka qayb qaateen.
Tartanka, okay, waan garta.
Waxaa la moodaa dadka fanaaniinta qaarkood inayna qur-aanka aqoonin, marka laakiin way yaqaanaan runtii. Walow aan fursad aan halkan aan ugu marinayo, aan odhanayo xirfadda fanaannimo ha la islaamiyeeyo oo ha laga dhigo
Iyada laftigeygaba,
iyada laftigeeda ha laga dhigo mid u adeegta islaamka iyo diinta iyo maaragtay anshaxa iyo horumarinta
sidan aan kaa dhex galay, waxaa jira imika Islam TV, waxaa jira maadaama oo zaman kastaba moogta dhalinyarta joogto luqad gaara ay fahmayaan.
dhalinyar. Saxiix.
Luqaddu maaha luqadan lagu hadlayo, laakiin qaab gaaroo loola hadlo. Kolkaa waxaa jira yar wuxuu sameeyey dhalinyartan maadaama inta badan heesahan Maraykan R&B ama raabka ay dhegeystaan, raabkii buu yidhi raab xalaal buu yidhi. Wuxuu sameeyey ereyadii uu Ilaahay ku ammaanayo, uu nebiga ku ammaanayo, uu asxaabtii wanaagooga kaga sheekeynayo.
Waa sax.
Kolkaa dhalinyartii luqad ay fahmi karaan ayuu wax ku tusay, moogtahay, uu ku faafiyey.
Waa sax weeyaan. Waa sax weeyaan.
Kolkaa ma saas oo kale ah?
Yani ujeedadu waxa weeyaan in waxaa jira Sheekh Yaasiin la yidhaahdo oo Marokaan ah oo qoray buug la yidhaahdo Islamisé la modernité, yani in la taxadurka iyo casriga in la islaamiyeeyo.
La casriyey.
Macnaheedu xadaaradu inay ku qaadato maaha, waa inaad xadaarada islaamiyeysa mogta.
Adigu laftigeega, iyada laftigeegaba.
Saas awgeed marka waxaa jira dad fanka ku jiray oo jecel oo dad badanna ay ku xirnaayeen oo ay la socdeen. Sidee uga faa'iideysan karaan marka dacwada? Qaarkood waxay go'aansadeen inay ka baxaan
Fankiiba.
fankii bay ka baxaan. Xirfad bay lahayd, sooma?
Ha.
Xirfaddii marka u bedel islaami ka dhig. Halkaad ka wada carar lahayd ee daadin lahayd eed wax kale bilaabi lahayd, waxan waa taqaanaa, mawhibadan Ilaahay baa ku siiyey, uga faa'iideyso inaad dhinac islaami ah aada u geliso, dhinac wadaniyeed aada u geliso.
Adina
Marka challenge-kaas jiray ee markaas socday ayaan inta fikiray maalin Masjid Raxma la baan joogay. Markaan salaadii maqrib, salaadii cisho markaan ka soo baxay baa waxaan arkay yar jazaa'iriyo meesha masaajidka hortiisa alaaba ku gadaya. Alaabadii uu ku gadayay baa waxaa ku dhex jirtay marka barkin.
Barkin.
Barkin ay ku qoran tahay "I love my wife." Waan soo qaaday. Marka ujeeddadu waxay ahayd runtii risaalo, message baa ku dhex jiray. Dadka qaarkood messagekii way furteen, dadka qaarkoodna si kale u fahmeen.
Waan gartay.
Risaalada ku dhex jirta waxay ahayd, nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, "Tahaadu taxaabu."
Sala Allahu alay wasalam, Taxaabu.
Isku hadiyeeya, waad isjeclaanaysaa.
Isku hadiyeeya.
Hadiyaddu waxay ka mid tahay luqadda jacaylka, luqadda aad ku kasbanayso lamaanahaaga ama qofka aad la noosha ama ilmahaaga ama waalidkaaga qalbigooda aad ku kasban. Waalidku wuxuu jecel yahay ilmaha u dhaga nugul ee markay yani da' yihiin wax siiye ee ha aad bay u jecel yihiin wax siintu marka waa soo jiidashada.
Waa waxsi iyada laftigeygaa soo jiidashaa leh.
Hadiyaddan hadda waa ka sii nabiga inoo sheegay sal alla alay wasalam. Taasaan marka waan soo qaaday. Okay, barkinta waxaa kaloo ka mid ah habeenkii halkeed ku seexataa?
Barkin baa barkata.
Markaad seexato madaxaaga halkeed dhigtaa?
Barkinta.
Habeen kasta markaad barkin ay ku qoran tahay "I love my wife, I love my husband", waxaan jeclahay xaaskayga, waxaan jeclahay ninkayga, aad arkayso aad dhinacaaga saarayso, fikirkaagii iyo humuumtaadii iyo qofkii way kuu soo dhaweynaya, kuu soo jiidaysaa.
Oo dhinacaagaa saaraysa.
Risaalada marka waxay ahayd in la isjeclaado, wax la isku hadeeyo, la isa siiyo, in la kobciyo wanaagga dhexdeenna ka yaal, in la kobciyo oo la quudiyo. Marka love challenge saasuu ahaa. Dabcan Ilaahay dadku dee wuu kala duwan yahay, way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waan u diray challenge-kii.
Challenge-ka waa
Maadaama oo dhaqan Soomaaliyeed oo geel jire ah aan ka soo jeedno, dhaqan aad u adag dhinac marka la eego, weliba aanan isku wada darayno dee gobollada oo dhan aan odhan karin, way jiraan gobollo aad maaragtay ugu fiican, aad ugu fiican dhinacaas maaragtay muujinta kalgacaylka iyo waxaysasiinta iyo maaragtay, inkasta oo dee gobollada kale laftigooduba si kale ay u cabiraan, qaab kale ay u cabiraan, ay u sheegaan, laakiin sida aan ka fikiraynay markaa ma aha.
aanu kaas u dabacsan dhinaca.
Laakiin dhaqankaas ah waxbaa la iga sheegi ama maxaan ku dhahdaye oo hebel baa waxaan sameeyey.
Kolkaa dadkii waxaad leedahay xishood ayaa ku jira dadka intooda badan.
Xishood.
Xaqiiqdii horta Soomaalida waa la ogyahay oo dee dadku jacaylku wax ka maqan maayo oo Cilmi Boodhari baa jira moogta taariikh ahaanba.
Saxiix.
Laakiin waxaa is leedahay inta badan waxaa la leeyahay bilow haddaad sheegatid, ninkii wuxuu leeyahay haddaa xaaska u sheegtay bilow waxoogaa cirka isgeyni ya waxoogaa is adadkaysti askariga.
Ma kugu qosashayba.
Ya.
Maxaad soo wadataa? Dee waa laga soo wariyey qaarkooda markii la yidhi waxaa sameeyay sameeyeen. Waxaa la yidhi text ba training bay qaadanayeen mogta.
Ay.
Marka waxaa la yidhi xaaskaaga u dir message, waxaad ku tiraahdaa "Xabiibtii, waan ku jeclahay."
Waa la tijaabinay.
Tababar bay ku jireen marka bal reactionka. Marka 20 sano isla joognaa, maalmihii u horreysay aan dee shukaansiga ku jirnay waa kaa maqmaqli jiray ereyadan macmacaan, laakiin sidaan isku guursanay, carruur isugu dhalnay, dee waa kala mashquulnayoo waxaas kaama arkin.
Ha. Ha. Ha.
Muddo ka bacdi baad bilowday inaad iisoo dirto text degdeg ah.
Deg deg maalin isla ma.
Marka qofku dee inta badanna u fiirso, yacna ma wuxuunan filaynin marka ay kaaga soo baxaan reactionka, reaction qosol u ahaa. Marka Reaction wuxuu noqday funny ahoo yaad u waday gabdhaha oo kale, textka yaad u waday, aniga ibaan soo wadini.
Waan gartay. Mid soo lumay.
Ma gabar kale ku socday.
Hada soo lumay miyaa?
Uu soo lumay, uu soo leexday.
Soo leexay.
Aniga la ima jeedin. Yaa ku baray? Yaa kuu sheegay? Weligaaba waxaan imaa dihini ha.
Maxaad iga rabtaa?
Nimanka oo kale, ha, nimanka oo kale, maxaad u dan leedahay maanta?
Maxaa u dan leedahay?
Maxaad rabtaa?
Haye.
Marka eeg, waxaad moodaa in uu yahay wax ka baxsan nolol maalmeedkeena, oo qofku markuu waxan sameeyo uu u ekaanayo qariib qariib.
Qariib oo kale si waarun.
Strange uu ekaanayo. Waa wax ay ahayd runtii in maalin wal iyo dharaar wal iyo bil wal iyo sanad walba in la sameeyo oo
Mar walba saimka Carabta oo kale haddaad aragtid, mar ali ma qortid yaa xabiibtii, yaa ishqidu haya moogtay.
Hadallo naxariis La iskula hadlo.
hadallo macaan waarun. Waxaad moodaa iyagu de waxaad moodaa weyn dad naga horeeya moogtahay oo dhinaca waa u jajaban yihiin, saad sheegtay anagu geel jira.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Shukaansiga.
Waa gartay.
Shukaansigu waa albaabka laga soo galo qoyska idilba, ma ogtahay, waa furaha idil ee qoyska. Laakiin shukaansiga waxaad moodaa xaqiiqdii markaad eegtid, marka la is shukaansanayo, Soomaalidu waa kuwa yidhaahdo been ku soo xergeli, runna kula dhaqan, ma ogtahay. Kolka may kula tahay dhibaatooyinka inta badan dhaca ee qoyska ambase burburkaasi inay beentii hore ee u sabab tahay? May kula tahay taas?
Runtii si dadka ina daawanaya ay u ogaadaan, dabcan Soomaalidii sidaan soo sheegeen ku bilaabay hadalka, caalamkay ku faafeen, waa la baahay, waa la baahay. Markaan leeyahay qaar Afrikay aadeen, ilaa Afrikada maaragtay fog, koonfur ilaa yani South Africa oo kale aadeen, qaar Asia aadeen, qaar waxay soo galeen qurbaha iyo waxay yimaadeen maaragtay galbeedka. Dadba meel bay markaa ku nool yihiin, ay degan yihiin, ay joogaan. Okay, dadi waa dad markaa iyaga oo dhaqankii Soomaaliya wata yimiday dalalka kale ee ama qurbaha aan dhahno, hadduu doono Kenya ha noqdo oo jaarkeena ah.
Wixii wadankaaga ka baxsan waa qurboon ku yahay.
Ma garatay? Ama ha noqdo maaragtay America iyo Europe iyo saas oo kale, Australia. Dadka way kala duwan yihiin. Qaar waa qaar iyagoo dhaqankii wata oo saas ay yimid halkan, qaarna waa qaar halkan intay ku dhasheen ama ku koray ka arkay waalidkooda Dhaqankii.
dhaqankii.
Marka way kala duwan yihiin dadkii. Shukaansiga marka arrintan marka waxay ka soo jeedaa sideed ku kasban kartaa gabadhan aad jeceshahay. Gabadhan waxay is leedahay wiilkan wuu shidmayaaye.
Waxoogaa.
Haa, seed ku 100 gabdhood oo kalea jirto oo maaragtay kugula jira tartane.
See u soo xerogelisaa?
See usoo xerogelinaysaa? Dee dhalinyarada casrigan hadda aan joogno inagu waxay yidhaahdaan waagan dee annagu shukaansiga samaynayn 20 sano iyo plus ka hor ma jiraynin. Waa laga yaabaa dee meelaha qaarkood inuu jiro, si kale u jira, laakiin makeupkan hadda gabdhuhu ay adeegsadaan may jirayn.
Soo jiidasha.
Soo jiidashada badan leh. Walow ay jirtay daawooyin iyo waxyaabo waa la iscadeeyaa la odhan jiray oo maaragtay la adeegsanay, ilaa maantana ay dee dalalka qaarkood ay jiraan.
Weli way
Nasiib darro markaa aad baan uga digaynaa gabdhaha iscadaynta in jirka maaragtay la bedelo.
Dhibaatooyin.
Xanuuno badan ayaa maaragtay arrintaas runtii laga qaaday. Su-aashu waxay ahayd runtaada hore ama beentaada hore raad ma ku yeelanaysaa noloshaada?
Noloshaada.
Haa, way ku yeelanaysaa. Waxbaad tustay qofkan, wixii aad tustay buu kaa rabaa in uu kaa helo.
Markuu aqal galo.
Ha, ragga oo kale, okay. Marka hore wuxuu isku dayay inuu dee maaragtay ileen waa nine.
Xoogaa was dhisaya.
Gabadhiina waa queen, wuxuu rabaa inuu hela, moogtahay, oo raggii kale oo dhan uu dee ka badiyo gabadha. Marka waa inuu ku akriyo wax ay la suuxdo, dee waxay la dhacdo, moogtahay.
Waa gartay.
Oo ay tiraahdo wallaahi wuu kaga duwan yahay Wiilasha kale, Ragga kale.
Wuu kaga duwan yahay ragga kale. Waan gartay.
Qasab maaha inuu nin kasta saa sameeyey ama de ragga oo dhan ay saas ay wada yihiin, laakiin waa erey baxay, waana erey runtii la isticmaalo oo dadka qaarkood ay adeegsadaan. Marka ninkii wuxuu u sheegayaa gabadhii maxaad waxaa la isweydiinaya marka gabadh maxay jeceshay? Gabadhu waxay rabtaa inay maqasho dhagteeda inay ku dhacaan. Maxay ka helaan gabdhuhu marka? Caqliyad baa jirta marka dabcan waa laga yaabaa dhalinyarada hadda maanta joogta inay ka duwan yihiin Dhalinyaradii hore.
kuwii hore. Waan gartay.
Kuna xidhan tahay meesha la joogo iyo maaragtay environmentka lagu nool yahay.
environmentka, biyaada lagu nool yahay.
Ha, Sacuudiga, Qatar, Australia, New York way kala duwan
way kala duwan yahay, waddan kastaba biyaad gooniya.
Laakiin waxay ka siman yihiin ninkan inuu ku fikirayo gabadhan inuu isjeclaysiiyo.
Kolkaa geed gaaban geed dheer waa u koraya.
Whatever it cost. Ha, haddii ay ka hesho maaragtay Lamborghini inuu soo kaxeeyo, wuxuu isku dayayaa maaragtay inuu intuu soo shaqeeyo uu leeyahay maalin Lamborghini waa kuu kaxeynaya.
Soo kireeba hadday tahay.
Soo kireeba.
Waa run.
Hadday tahay ka dhaadhici gabadhan tus inaan wadi karo oon maaragtay keeni karo Ferrari iyo Lamborghini iyo baabuur.
Waa.
Okay, waa environmentkii dee markaa ku nool yihiin bay ku xiran tahay.
Kolka waa environment baa biyaadda ka turjumaysa.
Gabadhii iyaduna sidoo kale maxay samaynaysaa? Environmentka ay ku dhex jirto wax la falgali kara wiilka Soomaaliyeed ee ay rabto in ay heshana ay kusoo jiidan karto. Marka dhalinyarada hadda waxay yidhahdaan, maadaama wiilasha ay dhahaan run kusoo xirogeli, beenna ku dhaq.
Been kusoo xerogelibe.
Been kusoo xirogeli, runna ku dhaq.
Runa Waa.
Maalin dhaweyd baan gabadh sheegay oo aad bay u qosashay, moogtahay. Gabdhaha wiilashu waxay hadda yidhahdaan, gabdhuhu waxay yidhahdaan, siday sheegaan dhalinyaradu laga sheegay yani. Dabcan gabadh odhanaysa saas ma jirtee.
Waa.
Makeup kusoo xirogeli, isku qurxi.
Nikah.
Ha.
Waa.
Dee hadde ha suuxaba markuu ku arko.
Soo jiidasho.
Ha, khatar ah. Hadhow toole markaad bilaa makeup iska noqotana dee caadi falxumo ku dhaq.
Kolleyba guriga waa ku jiraa.
Kolley guri Khalaas, meel u socdo male.
Meel u tagay ma jiro. Meel u socdo ma jiro.
Ha, marka arrintaasi waa arrin, waa nugta yani, waa arrin kaftana.
Kaftan waa.
Laakiin waxaa meesha runtii in yani labada qof ay shukaansiga, waqtiga marxaladda shukaansiga ku jira inay ka fikiraan ay tahay qofkan hadday dhab kaa tahay dhab. Okay. Waa laga yaabaa inaad isleedahay gabadhii markaan anigu wiilahay ama gurigayagii ama faamiligayagii ay iska sabool yihiin ama iska danyar ay yihiin, gabadhiina ay maaragtay gabadh reer xoogaa hantile ama waxle ay ka dhalatay, waa inaan anigii aan sheego Wax dee la maya wax la simi kara dee oo iyadii wixii ay indhaheeda arki jirtay.
xoogaa istiiriya.
Islaam ahaan marka la fiirinayo, waxaa la yidhaahdaa labada qof ee isdooranaysa waa in ay og yihiin social classka ay ku jiraan, waa inay isla dhigmi karaan, isku dhig waa inay noqon karaan. Haddii kale waxaa imaanaysa ha dhowto
in laisla keeni waayo
gabadhii wixii ay filaysa inay weydo, buuqu markaa meesha ka dhasho, ama wiilku wuxuu filayey inuu waayo oo markaa maaragtay halka khilaaf ka dhasho, gurigiina halkaa ka burburo. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in si gaara laysku dultaago oo diraaso gaara inta lagu sameeyo shukaansiga ama haasaawaha lagu jiro iyo isku in ay isku dhig ay noqdaan labada qof. Casharadeena maaragta aan ku dhignaa. Marka waxay u baahan yihiin kow inay ka fikiraan akhlaaq ahaan, diin ahaan, dhaqasho ahaan iyo dhaqan ahaan, faamiliga iyo caa'iladda uu qofkani uu xaaska iyo qoyska uu qofkani ka soo baxay siday ahaayeen, ma beeraleyba, ma geeleyba, ma yani xoolo dhaqata, maya ma dad maxaan ku dhahdaa hanti lahoo business laho sidanba, maya ma dad iska caadiyo business aan lahayn.
ka soo baxay waa Kolka inuu soo ogaado xaqiiqada.
Ma ciidan baayo maaragtay ma military iyo fieldiga waxay ku jiraan dhinaca xoogga dalka la dhaho, moogtahay.
Waan gartay.
Xaguu qofkani aad rabto inaad la noolaato xaguu ka soo baxaya?
Kolka waa inuu qofku sahan tagaabaa ujeedaa.
Waa inuu ha labada qofna waa inuu qof kastiba isagu runta isku sheego, is yiraahdo diyaar ma u tahay guur, diyaar ma u tahay qoys. Hal arrin waxaa jirta nin runtii cajiib ah uu ku bilaabay buuggiisa. Buugga waxaa la yidhahdaa The Principles of Success, mabaadi'da horumarka. Marka wuxuu ka bilaabay kelmadda la yidhaahdo responsibility, Almas-uuliya.
Mas-uuliyad. Mas-uuliya.
Almas-uuliya, noloshaada in aad mas-uul aad ka noqoto adigu.
Kow adigaas ka bilowda, adiga laftigaaga.
Laftigaaga iska bilow inaad isku filaashiyo. Bilmunaasaba waxaan walaalaha la wadaagay in habeen dambe live aan leeyahay
Facebooka.
Boggeena maaragtay Happy Family Academy. Gabadh Maraykanka degan oo xaasley ah, Ilaah xafido, Sahri iyo maaragtay Faarax. Waxay leedahay bog la yidhaahdo, blog la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Isku Filan, iskufilan.com. Marka kolley habeen dambe ay ka warrami doontaa qofku inuu isku filaado, self sufficient inuu noqdo.
Isagu.
Ha, yani xataa nolosha eeg, markaad xataa guursato eed lamaano aad noqoto, waxaad dhici karta noloshaada oo dhan inaadan lamaano noqonin oo qofka aad la nooshahay wuu xanuunsan karaa, wuu kaa safri karaa, Wuu geeriyoon karaa.
Uu geeriyoon karaa.
Kelimeediyaad dhici karta inaad kusoo noqoto. Si aad iskugu filaanaysaa?
Kolka waa inaa kusii tala gashaa, isku sii diyaarisaa.
Waa inaad ku talo. Marka responsibilityga, mas-uuliyadda, inuu qofkan isweydiiyo diyaar ma u tahay qoys. Wiilku waa inuu isweydiiyo gabadh islaameed xilkeedii iyo mas-uuliyaddeedii ma qaadi kartaa, ma xambaari kartaa? Gabadhuna inay tiraahdo wiil islaameed oo ku guursanaya xilkiisii ma qaadi kartaa? Responsibilityga marka mas-uuliyaddii labadiiba qof kastiba dhinaciisuu ka leeyahay mas-uuliyaddii. Arrinta labaad ee dhalinyarada isu shukaansanaysa aan la wadaagayo waxaa ka mid ah, Caliyo, guriga aad soo galayso meelaad ka adeeganaysa maaha.
Maaha.
Waa meelaad service bixin doonto. Inta badanna looma malaynayo inay saas tahay. Service inaad bixinayso oo qofka lamaanahaaga ah aad serve garaynayso, inaad u shaqaynayso, inaad u adeegayso.
Noloshii aad la wadaagaysay sideediiba.
Ha. Gabadha way adeegaysaa, wiilkuna wuu adeegaya.
Adeegaya, waa run.
Sababta u adeegayaan maxay tahay? Wiilku baahi buu qabaa, baahidiisa yaa u adeegaya? Gabadha Gabadhuna baahi bay qabtaa, baahideeda yaa u adeegaya?
Gabadhaa u adeegaysa.
Wiilkaa u adeegaya. Haddii marka uu yidhahdo wiilku maya, aniga un hala ii adeego, baahidii gabadha adeegeedii anigu kuma jiro, anu ninkii guriga aan ahay, aniga in la maqlo weeyaan, aniga in la dhegeysto weeyaan, aniga in la iga dambeeyo weeyaan, aniga in waxaan la ii sameeyo weeyaan, aniga, aniga, aniga.
Sidaas
Waxay ka mid tahay nin buug qoray oo waxyaabaha la isku dilo guryuhuna ku burburaan waxaa ka mid ah qofku inuu anaani noqdo, aniga, qofka kalena yaa u maqan, waa lagu amaanaystay gabadhan.
Waa run.
Ha, okay, gabadhu sida oo kale markay tiraahdo aniga wax waa la i galo, aniga wax waa la i siiyo, ani halka waa la i geeyo, ani aabahay, ani hooyaday, ani maxay, walaashay waa in wax loo sameeyo. Marka iyaduna ay yani langaashkaas ay bilowdo, okay, isaga yaa maqan oo aawa walaalihii, aawa hooyadii, ha aawa walaashihii, ha isagu ma geed cidla ka baxayba?
May.
Maya, ma aha. Marka labadan qofi waxayna ku baraarugsanayn marka, waana sababta aan u dhahnay inta aynan guur gelin, aynan isguursanin, waa inay ogaadaan maxaa ka horeeya, maxaa sugaya.
Training waa inay
Saasaan Waxyaabaha aan nagu kaliftay in aan samayno hay-addan Happy Family Academy in trainingka lagu bixiyo oo dadka la dhiso.
meeshay u socdaan.
Okay, dadka soo gudbaa jira meeshaas oo maanta ku dhex jira qoyskii, isfahan la'aantiina ay haysato, aan la isla fahmaynin kubaayadan meeshaan ka qaado halkan gee iyo shaqadeeda maaha, kubaayadda maanaa dhigay, kubaayadda maanaa dhigay, ciddii meeshaan kubaayadda keentay ama koobka keentay ha qaato.
Xaq.
Ha, waa gurigoo dhexdooda eeg, waa labadoodii.
Ayagii baa isfahmi lahaa.
Ha.
Nin walba amarkiisa uu rabaa in la qaato.
Nin walba kiisuu rabaa.
Waa run.
Waayahay, marka ay wada noqoto anigu chef baan ahay, anigu madax baan ahay, waayahay, yaa madax loo yahay? Ila meesha waa inuu madax iyo cid madax iyo cid madax loo yahay waa inay jirto mugta.
Kolka arrinkan maad u malaysaa inuu ku lug leeyahay dhaqankii hore Soomaalida jireen?
Khayr Allah ku siiyo.
Ee raggu odhanayeen xaqiiqda taa waxaad arkaysee ragga horta cunada iyaga ha la siiyo, dumarkuna wixii soo hadho Hambada ha la siiyo, oo xaqiiqdii aanan de wax xaqiiqdii saxa aanan ahayn, ma ogtahay?
hambada.
Kolkaa maad leedahay weli raggii sidiinba isku malaynaya, xitaa qurba hadday yimaadeen weli mentalitigii baa ka dhaadhacsan in haweenka sidii uu Ay ula dhaqmaan.
Ragga qaarkood, Caliyo, waan dhihi karaa ragga qaarkood weli sidii bay u fikirayaan, maxaa yeelay 30 sano ayagoo jooga qurbaha waxaad dhici kartaa caqligooda weli inuu ku xidhan yahay Geeska Afrika. Marka dadka caynka u fikiraya ee ayaga oo halkan qurbo jooga noloshu ay ka adag tahay noloshii maaragtay Geeska Afrika, aanan weli fahmin gabadha xaaska kuu ah sideed wax ula qaban kartaa,
Si nolosha ula qaybsan kartaa.
Wuxuu ku jiraa nolol dagaal joogta, stress joogta ah. Waxa uu filaya inuu helana inta badan, allaahuma dee gabadh iska dhaafayso oo Ilaahay u naxariisto oo sabir badan oo dulqaad badan Mooye kuma noolaan karo.
mooye.
Gabadhi way kasoo boodaysaa, way ka badanaysaa. Maxaa yeelay nature-ka nolosha meeshan lagu nool yahay qurbaha Baa ah nolol in wadajir wax loo wada qabta ah ee nolol qof keliya uu adeegayo qofka kalena uu banaanka iska jiro ma aha.
weli ma fahamsana. ma aha,
Waxaad ka arki kartaa maaragtay suuqyadeenna, meelaha lagu sheekaystay la isugu yimaado. Waxaad ka arki kartaa ragga, ka akhrisan kartaa wejiyadooda, dharka ay xidhan yihiin, siday u labisan yihiin. Ninka guri maaragtay ka soo kacay diiran oo uu qadarin ku helayo, uu ixtiraam ku helayo, iyo ninka dee lagula jiro loolan oo gabadh rebel ay dhex joogto. Gabadha rebelka maxaa rebel ka dhigay? Inay yani mucaarado inay samayso maxaa ka dhigay? Ninku inuu isweydiiye weeyaan. Way kala duwan yihiin labadaa nin marka. Laakiin marka la fasirayo oo dee raggu ay iyagu niyaddeeda ku qaboojisanayaan, Wallahi ninkaasi raalliyo haystaa buu kuleeyahay.
Waa run. Waa raaliya because
Hadda waa tii maaragtay miskiin tahay dulqaadka badnayd ee iska dhaafaysi ayuu cafinaysa urur raalliyo haystaa.
ayuu isagu weli
Gabadhii hadlaysay, xisaabtamaysay, dhahaysay, maxaan ku dhahdaye, war walaalow, xoogaagan Ilaahay ku siiyey aboor baa cuni doona berriye, waan u baahannahay Oo maaragtay wax noo tar oo waan kuu baahannahay, waan kuu baahannahay leedahay.
wax noogu qabaa.
Ereygaa ma u arkaya isagu, dhagiisana ma dhici karto, yacni waxa adag inay ku dhacaan inuu fahmo. Wuxuu arkayaa laakiin gabadhaani maxay ila xisaabtamaysaani, maxay su-aal ii weydiinaysaa?
Weli in hadal lagu soo celiyo ma rabo.
Waa aniga kule wuxuu u fikirayaa qarnigii hore sidii loo dhaqmaya ama loo fikirayay. Okay, qarnigii hore sida loo fikiray, loo hadlayay, dadku marka ay joogeen Geeska Afrika ma dad xun bay ahaayeen?
Ma ahayn.
Maya, ma ahayn dad xun.
Laakiin bii'adda waktigaa taagnayd ayaa
Nolosha ay ku jireen ayay isla fahmayeen. Ninkuna qaabka uu u dhaqmayey, gabadhuna qaabka ay u dhaqmaysay. Laba qof oo markaa isla ogol nolosha ay ku jiraan Ayay dhinac ahayd marka la fiiriyo, walow gabdhaha qaarkood ay diidanaayeen waxyaabo qaarkood in maaragtay raggu ay sameeyaan, laakiin saasaa lagu wada noolaa.
ayaa ahaayeen.
Okay, waxaa kaloo jiray, Caliyo, reerka Africa ku dhisnaa waa la ilaalinayay.
Ehelkii.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo xaafadii
qaraabadii jaarkii oo
xataa maaragtay imaamkii masaajidka.
Waa
Waa laga warqabay oo guri la ilaalinayo oo inuu burburo guriga lama rabin. Ninka waa la canaananayay, waxaa la dhahay war reerka san ka bedel. Laakiin hadda meesha qurbaha cidlada yaa ku warsanaya? Cid ku warsanaysa male, cid kaa warqabta male.
Kaa warqabta ma jirto, waa
Cid ka odhanaysa war reerka waxaad ku hayso waa gardaro, gabadha reerka ninka waxaad ku hayso waa gardaro.
Cid idin dhex galaysa ma jirto.
Way yar tahay yani hadday jiraan xataa. Sida oo kale haddii xataa lala hadlo, iyaa dhegaysanaya? Labada qof, laba qof oo tense aweyaan labadooduba, qof kastaba dhegtiisa waxaa kasii dhex dhigaysa qofka kale hadalkii qadhaadheeye uu ku yidhi, boqolkii macaanaaye ka horreeyey ma arko.
Ma arkayo.
Ha. Marka maxay nagu yaraaday erey ay maalin dhaweyto Hiba ii sheegaysa, waxay tiri waa inaan barano ereyga la yidhahdo tolerance.
Isku dulqaadka.
Ha. Xamilid.
Xamida.
In la isxamilo, la isa sidi karo. Qofkan loo garaabi karo mararka qaarkood meesha uu ka maxaa ka dhigay inuu sidan u hadlo, qofka isweydiiyo. Haddaad tiraahdo inuun ilama shaqeeyo ima gabdhaha qaarkood Maalin baa waxaan ku idhi, way u baahan yihiin runtii inay ogaadaan gabdhuhu, Caliyo. Waxaa jirta kelmado la isticmaalo, hadallo la isticmaalo. Walidaalika Nebiga sal alla alay wasalam wuu ina baray kalimatu tayiba sadaqa la yidhi, soomaha?
Sal Allah alay wasalam.
Meel kastay kelmaddaasi ay galaysaa. Qofka kuugu dhow noloshaada waa lamaanahaaga, waa ninkaaga. Marka ay gabarh tahay, ninkeeda gabadha, marka ninkeeda hadal kulul mar alla markuu soo galo, hadal warana. Wiil baa maalin soo wacay, wuxuu yidhi: "Sheekh, guriga ma tagi karo, haddaan tago dagaal iyo maaragtay canaan baa maaragtay aan ka yaabaya, qaylo joogto ah."
Kolkaa maad u malaysaa gabadha inay wax dareemayso ee intaa bes ay ku nafisayso intaa is hadlayso?
Okay, gabadha waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Eg, gabdho badanoo ka dacwoonaya jira ragga, soo maaha? Okay, gabadha waxaa la rabaa inay isweydiiso dacwada horteed, intayna dacwana iska taynin, inay isweydiiso: anigu ninkaygan sideen ku ahay? Baahida ninka waxaa ka mid ah raashinka, waxaa ka mid ah ixtiraamka, respect buu rabaa ninku, waxaa ka mid ah gogosha, waxaa ka mid ah ilmaha. Ilmaha markaad u sheegata ilmaha iga dil, ilmaha kaxee, ilmahaasi hortoodii yacni aad ku xisaabiso aabahood, muxuu dareemayaa ninkaasi? Nin la ixtiraamo dareemayo. Wuxuu dareemayaa dee shaaqi, eeg, guardian albaabka u hor jooga, kuwii Afrika joogay luqaday fahmayaan weyaan. Ninkii albaabka ku hor joogay ee ku ilaalinaya guriga, baynamaa ninkani ninkii guriga dhisay ee adiga kusoo doonay ee adiga ku meheriyey ee tolkaa kaa doontay reerkiinii, maaragtay, ilmahan sababtiisa aad ku dhashay. Eeg, gabdho badan baa u baahan in ay isweydiiyaan, intay isla fadhiistaan isweydiiyaan: anigu waxaan ku maqanahay soomaha ninkan ficilkiisa, hadalkiisa, sida uu samaynayo, maxaa ka dhigay? Anigu ma ka qayb qaatay
Ficilka
ficilkayga iyo hadalkayga inuu ninkani sidan noqdo? Maxaa naqaanaa marka? Xisaabtan aan anagu isla xisaabtano ma naqaano. Waxaan naqaanaa xisaabtan aan qofka kala xisaabino bas keliya. Sababtu waa maxay? Korsiinteenni sidee ahayd?
Kursiinteena.
Xisaabtan waa laynala xisaabtamay, waa layna canaananaya bas. Haddaan wax saxno, wax wanaajino, wax toosino, abaalmar ma jirin. U fiirsaya, abaalmar, abaalmarin yacna in lagu idhaahdo waad fiican tahay, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, waxan baad fiican, wax fiican baad samaysay, dhiirigelin ma jirin.
Ma jirin.
Haddaad wax halayso, wax jibiso, wax xumayso, waxa xanaaq iyo dagaal baa yaalla, waa lagu canaananaya, tiibaa lagu koray, waa un sidii un mogta.
Ulbaa.
Marka waxaan idhi, waxaa ka mid ah waxyaabaha labada qofba qalbigooda lagu hanan karo, waxaa ka mid ah kelmadda macaan, hadalka naxariista leh, Kalima tayiba.
Kalimatu tayiba.
Gabadh baa marka waxay tiri markaan dhammeeyey kelmadii: "Sheekh, ninkuma ilmaa maxaa laga sasasabay? Micyaal baa wax eg." Ayadoo markay saas leedahay, dee dhaqankii iyo meeshay kusoo kortay iyo gobolkay ka timid iyo qaabka looga hadlo luqadda iyo bay markaa ka turjumaysaa moogtay say u hadlayso ma aha.
Kolkaa waa iska caadi iyada waxay u arkaysaa wax caadiya.
Cay iyo dagaal ay wax aadi. Marka qofku markuu saa u fikirayo, muxuu qofkaasi sugayaa? Wuxuu sugayaa, ma sugayo hadal naxariis leh. Dee wuxuuba u arkayaaba wixii naxariista wax jajaban oo maaragtay liito oo dee dhulka yaallo oo daciif oo luqadii daciifka waay waxaas. Marka qofkaasi wuxuu rabaa luqad adag oo geesinimada iyo fariidnimada wuxuu arkaa shadiidka.
Shadiidka.
Waxaa laga yaabaa gabadhaa satisfy inay noqon lahayd haddii Maya, hadal adag haddii lagula hadli lahaa yani oo maaragtay waxaan eegi kari lahayd inay ninnimo ka dhex arki lahayd.
Hadduu dejin lahaa. Kolkaa waxaa leedahay hadalkan dabacsan uu kula hadlay iyadu waxayba u haysataaba inuu
Maya, hadalkan lagu leeyahay ninkaaga marka uu ku yimaado hadal macaan kula hadal, miyaa sasabaya? Ilmaha la sasabaayo hadal macaan, hooyo de waa ilmo wixii soo maha. Eeg, ma ninkan weyn odayga maaragtay ilmahan dhalay baan khayr Allah waa la isku maqanya mogta Cali.
Waxaa kuli sheekh, see lagu gartaa xaqiiqdii astaamee lagu gartaa qoyska guulaystay?
Su-aal waxaad i weydiisay mu'tamarka aan Norway hadda lalaga casuumay waan ku soconno muxaadaradiisii wey.
Maya.
Hadda ka hor London waan ku samaynay. Okay, calaamadaha mid iyo labaan ka sheegay.
Mid iyo labaan ka sheegay.
Waan gartay.
Mid ugu horeysa een ka sheegay waa mid spirituality ah, ruuxaaniyaad, waa mid diin ah, waa mid ku xidhan ninka iyo haweeneyda iyo, maxaan ku idhahdaayey, samada.
Waan gartay.
Lamaanaha guulaystay ama qoyska guulaystay waa qoyska maxaan ku idhahdaayey ku guulaystay in ay samada ku xidhmaan.
Rabbigood ku
Sidee? Hadday cibaado noqoto, qoyska isla cibaadaysanaya inay isla tukadaan, qoyska isku ducaynaya inuu ninku xaaskiisa u duceeyo ayada oo ka maqan, ducaa ulghayb, inuu sujuudda markuu dhulka ku hayo uu ugu duceeyo.
duceeyo.
Maalik ibnu Nebi baa waxaa laga soo wariyey in xaaskiisu ay ku yara af adkayd. Markaasaa dee dadkii ku dhex jiray iyo ardaydiisii iyo dadkii culummadii iyo waxay ku yidhahdeen, gabadhan iska fasaxa. Wuxuu yidhi, xadiis buu u sheegay. Xadiiskaas wuxuu dhahayaa, ninka ku sabra cidhiidhiga iyo culayska kaga imanaya lamaanihiisa jannaduu gelaya. Cajiib, waa xadiis cajiib. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa marka, waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay nin kale ku fitneeyo iyada haddaan sii daayo on fasaxo. Dee nin kale guursana maaha.
Waa run.
Inuu Ilaahay dee afkeedaa adag iyo dabacaa adag inuu nin kale ku fitneeye, waxaan rabaa inaan ku sabro oon xadiiskaa nebiga ka faa'iidaysan jannada ku galo.
Saan janno u helo, waa run.
Gabadhuna waa sidaas ile, inay gabadhuna tidhaahdo hadduu ninkeedu ku adadkaado ama ku yar af adkaado, taa macnaheedu kama dhigno way iska bannaanta, waa la iska af adkaan karaa oo dee waan kugu af adkaana jannada igu gal. Maya, lagama wada saas. Ee waa natural qofkii wixii markii ay dabicii u sidaa noqday waa in wax laga qabto dabcan, waa in la bedelo waxaas. Laakiin meeshaas muxuu nebigu tilmaamay sal alay wasalam?
Sal Allah alay
Dadaal dheeraad ah inuu qofkani qofka uu la nool yahay janno ku raadsado, maaha adduunyo keliya, janno ku raadsado. Marka qoyska guulaysta calaamadiisu waa maxay? Waa qoyska lamaanahoo wada jira, isla cibaadaysanaya, ee hadday salaad tahay, hadday soon tahayna isla afuraya, iyagoo isla jooga. Dee dadkeenna weliba generationkeena waaweyn oo kale, aniga iyo intiga sii waaweyn, way ku yara adagtay inay saa sameeyaan, laakiin waa sunnihii nebiga calayhi salaam. Nebigaa kaga dayanayna timirta in la isweydaarsado, afka la isku gasho. Biyaha nebigu meesha koobka Caasha ka cabtay yuu kaga cabi jiray sal Allah alay wasalam.
Nabiga sal Allah alay wasalam.
Marka koobkay xaaskayga ku cabtay inaan isweydaarsano oon eeg. Taasi maxay dawo u tahay? Waxay dawo tahay labadii qof qalbigoodii. Waa qalbi fahmay Ilaahayna in lagu xidhmo oo la baryo, la israali geliyana labadiiba, oo laga faa'iidaysanayo ayada oo la samaynayo cibaadadii, haddana lagu dhisay guriga dhexdiisii cilaaqadii labadii dhex, labadii qalbi. Qalbigana samadu ku xidhan soo maha, dhinacana inuu ku xidhnaado isaga oo markaa isticmaalaya cibaadadii. Eeg, taasi waa mid. Dadka hadday saas sameeyaan marka waa astaamaha lagu yani guusha ah.
Lagu garto.
Kow, qodobka labaad een ku dari kara waxaa ka mid ah communicationka, wada xidhiirka. Marka la ina leeyahay, uu nabigu ina leeyahay sal alla alay wasalam, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Sal Allah alay wasalam. Yowm alaakhir.
Cilmi badan baa halka ku jira oon u baahannahay in aan runtii kala furfurno oon aan kala saarsaarno. Maxaa ka mid ah inaad qofka aad la nooshay kuugu dhow, kow, marka aad hadlayso eed la hadlayso, inaad isweydiiso isticmaalka ereyada aan isticmaalayo saalix ma u tahay in aan ku isticmaalo qofkan, kelmaddan inaan ku idhaahdo ma ku habboon tahay?
Ma ku habboonta miyaa?
Ma ku habboon tahay? Yani ma dhiiri gelinaysaa mise way dhaawacaysaa? Maalin horaa Facebook waxaan ku soo qoray, ma is dhiiri gelinaa mise waa is dhaawacnaa? Yani dhaawac waa dilkii dee.
Dilka hore.
Eeg, emotionally baan kugu dili, physically baan kugu dili. Niyad ahaan markaan hadal xun mar walba aan ku dhaho, niyaddaada waan dilay.
Emotionally baa ka xun physically, because mentally baa qofkii Dhaawacaysa.
Mentally baad dhaawacaysaa, maalin walba oo qaraacaysaa.
Hor.
Communicationka marka kow isticmaalka ereyada. Qaybta labaad waa maxay? Dhegaysiga, inaan qofkan dhegaysto. Okay, marka aan sheekaysanayno, wada hadlayno, aan isdhegaysanayno, maxaan adeegsanaa? Waxaan adeegsanaa filter dhagaheena. Filter maxaan ururinaa? Mararka qaarkood hadduu qofku positive yahay, waxaa uu ururaya kelmadaha positiveka ee lamaanihiisu isticmaalaya, hadduu qofku iijaabi yahay. Haddii uu salbi yahay, negativena, wuxuu urursanayaa kelmadaha negativeka.
Taan bay dhegtiisu maqlaysaa.
Taa shalay sidan baad i tiri, daraadkan kalaad i tiri, maxaygan baad i tiri. Marka aad bay u dhiban tahay marka qofka dhegaysanayso si ixtiraam leh inaad u dhegaysto. Marka haddii uu qoyskaasi leeyahay astaanta ah isdhegaysiga iyo ka fikirka hadallada aad ku hadlayso. Nabiyullaahi Muusa maxaa Muxuu Ilaahay weydiistay calayhi salaatu wasalaam?
Islaam.
Allahuma yasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani Yafqahu qawli.
Cuqdata yafqahu qawli.
Okay, dee amar culus baa loo dhiibay oo dacwo iyo risaalo.